Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aad ka daawan doontaan muuqaalbaahiyaha islaamiga ah ee Dacwa TV, kaasoo aan ugu magac darnay una bixinay Qoys Wanaagsan. Barnaamijka waxaanu ku faaqidayn doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, oo aan uga hadli doonaa muhiimadda uu qoysku u leeyahay bulshada, gaar ahaan bulshadeena Soomaalida ee iyo dadka fahmaya afka aan ku hadlaya iyo luuqadda aan ku hadlaya ee Soomaaliga. Xalqadooyin ayuu ka koobnaan doonaa. Xalqadeena koowaadna waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, qodobada la rabo ama muhiimaddu ay tahay in labada qof ee isguursanaysa ay marka hore isla fahmaan, ama su-aalaha muhiimka ee la rabo labada qof isguursanaysa inay isweydiiyaan ka hor guurkooga iyo intaysan aqalgelin ama intaysan isguursan oo laisku nikaaxin. Waa soo kookoobayaa, ma rabo inaan waqti badan geliyo, idinkana waqti badan idinka lumiyo. Qodobka koowaad waxaan leenahay, labada qof marka horeysa waa inay isbartaan oo si fiican isku bartaan. Isbarashada markaan leenahay, waxaan ka wadnaa in labada qof sheekaystaan oo waxa iska doonayaan ay isku sheegaan, xaqiiqdana isku sheegaan, sida aan qeybaha dambe ku arki doonaba. Isbarashada markaan leenahay, sidoo kale ayadana ma soo gelayso in isbarashadii xadkeeda la dhaafiyo oo sheekada macna darada ah ee dhalinyaradu ay xuduudka dhaafiyaan inay gaartana lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa labada qof waqti ku siman oo ay si fiican u sheekaysan karaan, islana fahmi karaan waxa ay labadood wada doonayaan inay wada qaataan. Arrintaa markaan ka hadlayno, waxaa soo gelaya oo muhiim ah in la sheego dadka badana ama qurbaha ka yimaada ama sida kale u degdegsan ee ayagoo fasax yar wata intay iska yimaadaan magaalo raba inay isla markii iska guursadaan. Badanaa culummada cilmiyada ijtimaaciga ka hadlaya waxay sheegaan isbarashadu waa inay u dhaxaysaa 2 bilood ilaa 6 bilood, meelahaas bay sheegaan. Wixii ka yar qofka way adag tahay inaad si fiican u baratid, waa haddii marka laga hadlayo isbarashada saxda ah. Marka haddii adoo degdeg kugu jiro hadhow, maxaan ku dhahay, gabar islaamid isku rartid, waxay u badan tahay hadhowna inaad degdeg uga bixi doontid adoon gabadhi dabeecadaheeda iyo waxay rabtay iyo nolosha waxay ka damacsan tahay waxaas dhan aan ka waraysan. Midda labaad aan ku xujirano, qodobka labaad wuxuu noqonayaa, walaalayaal, in midba midka kale iska eego oo labada qof si fiican isku fiiriyaan. Taasna waxaa u daliil ah, haddaanu soo qaadano xadiiskii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam ee aad wada garanaysaan ee uu wariyey markaasi Abu Hureyra. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam nin baa guursaday reer Ansaar ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "War gabadhi ma iska eegtay, ma fiirisay? Anadarta ilayha?" Markaasuu yidhi, "Ma fiirin, Rasuul Allah." So wuxuu yidhi, "Ora aad oo iska soo fiiri." Maxaa yeele wuxuu Nebigu sal Allahu alay wasalam sheegay in Ansaar waxyaabaha mararka qaar in il iyo waxsi ay marmar qaar ka yihiin dumarkooda. Marka isfiirintu, in qofku dhan walba qofka isaga fiiriyo, aad bay u fiican tahay. Waana marka hadda lahayn isbarta markaas leenahayna, waxyaabahaas ay ayaduna soo keenaysaa. Maxaa yeele qofka haddaad durbo isla markii hal maalin ku arkayo ku caashaqi, waxay Soomaalidu oran jirtay, aa ka dhigtid, hadda waxay oranaysaa hadhow adoon xataa si fiican isaga fiirin inuu il la'aa, inuu gan la'aa, inuu si kale ahaa, inay wax kale ka khaldanaa, xataa inuu curyaan ahaa baa laga yaabaa. Adoo maqaaxi fadhiya, asagoo maqaaxi fadhiya aa u timid oo asagoo fadhiya una aragtay, asagoo socda xataa aad arag. Marka inaad qofka iska eegtid oo, maxaan ku dhahay, xaqiiqadiisa ogaatid aad bay ku anfacaysaa. Marka waa inaad ka taxadartaa oo aadan degdegin. Waxaasoo dhan waxaa keenaya degdega dadkeenu degdegayaan. Waxaan waa mas-uuliyad, waa wax aad qaadaysid berito, waa qoys dhan oo la rabo inay ummad ka soo baxdo baa la rabaa inaad mas-uul ka noqotay. Marka inaad ku degdegtid maaha, waa inaad iska eegtaa qofka aad guursanaysid muxuu yahay, see yahay. Xataa haddaad backgroundkiisa iyo wixiisa aad raaci kartid, ayadana aad bay u fiican tahay oo aa markaas iska eegidii bay soo hoosgelaysaa. Midda saddexaad, walaalayaal, waxay noqonaysaa in ay isla fahmaan labada qof ee rabta inay isguursato markaasi qoyska qoys noocee ah bay rabaan, bay doonayaan inay dhisaan. Sida inay isla fahmaan, tusaale ahaan, waajibaadka labada qof saaran. Muxuu yahay waajibaadka ku fuulaya markaa qofkan guursatid? Gabadhuna waa inay ogaataa markuu ninkan guursado waajibaadka fuulaya maxay tahay. Ma sidii hore yar iska noolaan doontaa, mise waxay rabtaa inay wax iska bedesho nolosheedii oo ay waxna soo kordhiso, waxna ka tagto, wax badanna iska saxdo, sida aan qodobo kaleeto ku arki doono.
Ayaduna muhiim bay leedahay. Waxaa kaloo muhiim inay isla fahmaan, inay labada qof isla dareemaan muhiimadda uu qoysku leeyahay. Saa ogtihiin, qoysku waa asaaska bulshada. Ummad dhan oo meel degan waxay marka hore ka bilaabatay laba qof oo isguursatay. Saa ogtihiin, nolosha biniaadamka o dhan waxay kasoo bilaabatay Ilaahay subxaana watacaala markuu Nebi Aadam aasaasay, Xaawo u keenay, qoys bay kasoo bilaabatay. Waa ujeedaa. Marka waa in marka labada qof ay isla fahmaan muhiimadda uu qoysku leeyahay iyo inaan arrintan hadhow lagu fududaanin si aysan dhibaato kale uga soo bixin. Arinta kale ee iyaduna ay raba labada qof intay isguursan inay isla fahmaan waxay tahay, walaalayaal, inay isla fahmaan xageebay rabaan inay wada degaan, ama qodobka kale ku xiga, xagee rabtaan inaad labadiinan wada degtaan. Tusaale ahaan, nin baa Yurub ka imaanaya ama Maraykan ka imaanaya, hal biloo fasaxuu wataa, sidii haddaa aan sheegayay. Wuxuu gabar buu arkayaa, maalin wiigi ku xigay waa guursaday. Waxaa laga yaabaa gabadha inay iyaduna ku fakaraysay qofkan wuu ku kaxaynayaa, dibad buu ku geynayaa, Maraykan iyo Yurub buu kaa dhicin doonaa, asagana uusan kuwa fakerinba ama mid kaleba ay xagga u jirto, oo laga yaabo in markaasi dee inuu qof kale oo meelaha ku guursaday uusan sooba kaxayn karin ama uusan rabinba inuu soo kaxeeyo. Marka waa inaad iska ilaalisaa, khaasatan dumarka. Hadhow waxaa imaanaya isku dhac baa imaanaya. Ninkan hadeerba weydii, wax walba oga baahan tahay weydii: ma ikaxayn doontaa? Xagee rabnaa inaad degno? Waxa laga yaabaa magaalada marka aad ku nooshahay oo waalidkaa degan yahay inuu rabo inuu kaa kaxeeyo, oo magaalo aan tiisiina ahayn, tii waalidkaa degan ahayn, inuu rabo inuu ku dejiyo. Marka hadduusan kuu sheegin, iska weydii. Waxaa dhahdaa: "Walaalow, aniga xagee rabtaa inaa dejisid?" Asaguna waa inuu u sheegaa gabadha, uusan markaasi lugoynin, si hadhow aysan meeshaas fashil uga imaanin. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxay tahay, walaalayaal, qodobka ku xiga uu noqonayaa: sidee rabtaan caruurta aad dhashaan? Sidee la rabtaan yani caruurta aad dhashaan? Waana iyadana kasii wada hadashaan. Haddii qofkiin rabo inuu caruur, maxaan ku dhahay, injineero iyo dhakhaatiir bes ah rabo inuu dhalo, gabadhaana ay rabto inay caruurteeda wax kale u noqdaan, hadda hadhow khilaaf baa imaanaya. Inkastoo taas ay dadka qaarkiis yidhahdaan waxaa muhiim ah in laga wada hadlo marka caruur timaado, laakiin iyadoo caruur imaan ka horna waa laga wada hadli karaa, wax dhibaataa ma keenayso. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oo taas lagaba sii horumarin karaa qodobka ku xiga, inaad isla meel dhigtaan kharashaadka idinku baxaya. Marka guur laga hadlayo, waa ogtihiin kharashkiisu uu badan yahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu si u fakaraya labadiinaba. Hadduu ninku kusoo talagalo maalan inay ku baxdo $1000 ama $500, gabadhana ku xisaabtamaysa arooskeeda in looga tumo boqolaal kun oo dollar in lagu tumo, ama Dubai lagu soo dhigo arooskeeda, aqalbaxeeda ay u aado, maxaan ku dhahay, wadamadaas Yurub iyo Maraykan ay rabtay inay u aado, adigana aad rabtid inaad waxaa dhanba kusoo gabagabaysid $1000, hadda hadhow madaxa isla gelisaan. Marka inaad gabadha iyo ninku isguursanaya ay ka wada hadlaan kharashka, inuu u sheego, gaar ahaan mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay ninka, maxaa yeele isagaa inta badan kharashaadka bixiya. Ma inta badan ma dhacdo dee gabadha inay wax bixbixiso, laakiin mas-uuliyaddaas koowaad waxay fuulaysaa ninka, inuu gabadha u sheego waxa u baahan yahay in uu ku kharash garaynayo ama inta ay leeg tahay cadadka uu rabo inuu kharash gareeyo uu gabadhaas ugu talagalay arooskeeda iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo muhiima inay ka wada hadlaan labada qof oo isguursanaysa, walaalayaal, si qoys wanaagsan loo helo, in laga wada hadlo mustaqbalka labada qof waxa u qorshaysan. Haddii ninka mustaqbal kale u qorshaysto, ayadana gabadh ay mustaqbal kale qorshaysato, oo hadda ay ka mid ahay qodobka aan sheegnay ee meesha la degayo oo kaleeto, xagee la rabaa in la dego oo kaleeto, mustaqbalka xagee la rabaa xataa in loo guuro, waxaasoo dhan marka hore haddaan laga wada hadlin dhibaatay keenaysaa. Marka inaa mustaqbalka waxa qof walba qorsheynayo uu kan kale u sheego, uu yidhahdo: "War anu saan iyo saanaan rabaa, anna saan iyo saanaan rabaa, marka xagee dhexoo isugu imaan karnaa? Ama ma iga raacaysa? Anu saanaan rabaa. Walaali, haddaad iga raacin, hadeerba iska tag. War walaalo, anu sidaas iyo saas ma rabee, hadeerba idhaaf." Wax walba inay caddaadaan si aan dhibaato iyo, maxaan ku dhahay, tamashaqo hadhow meeshaas uga soo bixin. Qorshayaasha waxaa ka mid ah xataa in laisku sheego qorshayaasha waxbarashada oo kaleeto. Sida ognahay, markii lasoo kala qaxay dadku wadamo kala duwan markii la tegay, dadka qaar laga yaaba waxbarasha inay u socoto. Waa in laysku sheegaa, tusaale ahaan, aniga xilligaas xilligaas marka la gaaro waxaa rabaa inaan magaalo hebel u wareego ama inaan meeshaas u safro si aan waxbarasho u aado, si markaasi labadii qof ayagu is og oo hadhow asi kusoo boodo u noqon, uu qofka qofka kale markaasi, maxaan ku dhahayto, uga faa'iidaysto oo markaasi uga fakaro in labada qof ay ku wada noolaan nolol sacaado leh oo sharaf leh, oo aan maalin walba isxagasho iyo maxaa tan iigu sheegi weyday iyo maxaa tan saan igugu sheegtay iyo tan muuse ii sheegin aysan u noqonin. Inaad ka fakertaan arrintaasi. Midda ku xigta waxay noqonaysaa, walaalayaal, oo ugu muhiimsan waxaas kaloo dhan aan soo sheegnay, in runta laysku sheego.
Qodobada kalena oo aan soo xusayna waa in runta laga sheegaa. Waxyaabaha kaleeto dheeriga la noqonin in runta laysaga sheego. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa, waxaa laga yaabaa inuu labadiina qof, labada qof isguursanaysa, mid kamida uu dabeecad xun leeyahay. Tusaale haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa dadka qaar baa khuuriya, khuurada oo kale waxaa laga yaabaa dad necab inay jiraan. Waa inaa u sheegtaa marka lamaanahaaga inta aadan guursan, haddii aa khuurisid oo kaleeto inaa u sheegtid, haddii aa xanaaq badan tahay oo kaleeto inaa u sheegtid. Maxaan ku dhahay, haddii ay jiraan dhibaatooyin gaar ah oo ay qabaan qoyskiinu, ilaan qoysku saameyn buu ku yeelanayaa hadhow reerka. Tusaale ahaan hadday hooyada oo kale kulushahay, waa inaa u sheegtaa qoyskaaga, dhahdaa: "Walaali, ani qoyskaasaan kasoo jeedaa, hadda hooyaday baa kulul, hadeerba isku ogo." Marmarka qaar haddii indhaha canaan lagaa saaro waxba ha u arkin. Waa inaa usii ayadoo hadhow dareensan ba islaanta hadday soo wacdo ama ay ku yara qaylqayliso ama hadday isku meel degan yihiin, inkastoo isku meel in la dego qoyska Soomaalida dhaqanka hore dee suu ahaan jiray marmar dhifa oo laga maarmi waayo mahan aysan fiicnayn, lagaba fiican yahay. Laakiin gabadha iyadoo dareensan oo horey usoo sheegtay oo hadhow aan kugu caban karin oo oran karin hooyadaabaa saa i tiri ama tanaa saa i tiri, maxaa saas ugu sheegi weyda aan ku oran, inaad u sheegtid. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa hadhow in lagu wada noolaado nolol sacaado leh oo sharaf leh oo cizi leh oo maxaan ku dhahayto aan jaqjaq iyo muran iyo waxaas uusan ku jirin. Qodobka ku xiga oo aan rabo inaan ugu dambeysiiyo wuxuu noqonayaa, inaan soo koobaan rabaaye, inaa Alla tala saarataan Ilaahay subxana watacaala. Marka intaas qodobadaas aan soo sheegay aad ka wada hadashaan, inaad Ilaahay tala saarataan. Tala saarashadaas waxaa soo gelaysa Ilahay tala saarashadiisa inaad maalan tukataan salaadii loogu talagalay marka qofku uu maaragtay uu rabo inuu wax sameeyo, labadiiniiba inuu tukado salaadaas oo aa Ilaahay ka baridid in haddii qofkan aa rabtid inaad lamaanaha ka dhigatid khayr kugu jiro inuu Ilaahay ku waafajiyo oo ku jeclaysiiyo, haddii uusan khayr kugu jirin Ilaahay inuu kaa qabto, si markaasi Ilaahay kaaga badbaadiyey haddii uu shar ku ahaan lahaa. Insha Allahu tacaala mowduuceena xalqadiisii koobaad markaasi aan uga hadlaynay waxyaabaha iyo qodobada muhiimka in la isweydiiyo labada qof intaysa isguursan ka hor, intaas baa ku hakinayaa. Waxay ballanteen u ahaanaysaa xalqada ku xigtay, xalqadii labaad insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin daawashadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.